Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga aan jeclahay, seetiin fiicantiin, caafimaadkiina? Alxamdulilaah, anu waa idin fiicanahay. Waa walaashiin Umu Saara, dib idinkugu soo laabatay iyo video cusub idin wado iyo su-aalooyin badan badan oo abaayoon isoo weydiiyeen ayaan rabaa maanta inaan idinkaga jawaabo insha Allah. Iisoo dhadhawaada walaalaha qaaliga oo quruxda badan, janaalkayga ku xiran, aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan mar walba ay dhiirigelinaysiin, waa ku mahadsantihiin. Thank you so much, gacmiin Allah idin barakeeyo. Walaalaha qaaliga oo quruxda badan, aad baa idin jeclahay. Dadkaygii hore iila joogay, dadka igu cusub oo igu soo biiray, dadka hadda kadib ii imaan doono, all of them waa idin jeclahay. Waxaa idin leeyahay gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafi oo idin jecel intaba kusoo dhawaada, aada idin jeclahay. Intaas kadib markaa idinku salaamay, meesha aan kasoo gudubno, waxaa idin leeyahay garbaheyga ayaa tihiin, baalashaa ku duulayaa tihiin, aad baa umahadsantihiin. Idinka la-aantiin awaar waaye, idinka haddaan jirin wax jira malahan. Dee aada umahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Dee thank you daa idin dhow mar walbo, thank you-diina kama caajiso walaalaha quruxda badan. Please, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtina, qeybta like-ta iyo commentiga aadaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ay la joogtiin. Maasha Allah, xoogo buuqada maqlosiin banaanka waa nugu qaata. Ani hadda xilligii oo waxaan duubaya video ilmaha dugsiga iiga maqan yihiin oo kale. Marka walaalaha quruxda badan, horta waxaa waaye su-aalooyin badan aan iisoo weydiiyey. Horta waxaa leedhahay videogaas waa rabi routiinka dhexdiisa inaan ku codeeyo, laakiin waxaan isdhahay inaa fadhiisatid amay ka qurux badan tahay. Gabar abaaya waxay isoo weydiisay: "Abaaya, foornadaada korontada wax badan may kuu soo saartaa?" Owal aniga gaaska intaanan keysanin koronto ayaan ku isticmaali jiray, cooker yaro ii yaalo, korontadana 40 mar 45 ay ii keeni jirtay. Hadda maadaama gaas u badashtay oo baashii korontada aa iska dhaafay, alxamdulilah, korontadii way iga yaraatay. Mar bishii u dambeysay waxay iisoo saartay 18, bisha hadda oo dhammaatayna waxay iisoo saartay $22. Taasna waxaa u sabab ah xoogoo labadan beri kuleela iska jiray gudaha, banaankan dabeela iska jirtay, marwaxad ayaa isticmaalaynay, taasaan uu sabab eh. Maasha Allah tabaarakallah. Foornadana koronto waaye, dab saas ayna maana iisoo saareynin. Wax kaloo hadda aan ku isticmaalayna ma lahayn, dhaladaas ciyaalka fiirsanayaan iyo marwaxadaas yeeti, intaas waaye. Anyway, su-aashaas abaayo inaa fahantiyaa rajeynayaa. Su-aasha kaleenta waxaa waaye, abaayo, gabar abaaya waxay tiri commentiga igu soo qortay: "Abaayo Umu Zahro, waan ku salaamay, gabar abaayo kugu xirana ahay oona ku daawado. Abaayo, waxbaan kaa codsaday, waana i tixgelin waase." Horta wallahi ani waxaa iga codsata abaayo, wallahi maanan arkin. Hanoo arkine inaa kaaga soo jawaabeynin macquul ma ahan. Aniga waxaa meeshan u taaganahay aniga inaan idinka idin quruxsado, idin qancisto, waxa isoo weydiisin aan idinkaga soo jawaabo. Macquul inaanan arkin laga yaabo, maalmahan xoogoo mashquula igu furan, video hataa 2 maalin maanan soo dhigin YouTube-ka. Marka waxaa laga yaabaa that's why oo aniga comment inaan ka soo bixi reply aan rabo aan mashquula laga yaaba maan si kale aniga maanta inaan idinku xumeeyo lagama yaabo. Marka abaayo, adina taas aada kaaga raaligelinayaa. Gabdhahayga quruxda badan, waxaa idinka codsanayaa idinkoo itaxgelinayo inaadan iga xanaaqin. Waa i dareemi kartiin, hooya ahay, dee YouTube keligiisa ma ku jirni, ciyaal aan haysanaa, Ilaaha noo barakeeyo, family aa nagu xariiro, wax walbaa nagu dhici karo, adduun problemkeeda waa iska ogtihiin, ma dhammaanayo. Marka idinkan waxaan iga rabaa dulqaadka inaa badisiin, aadan iga xumaanin. Aniga waa idin jeclahay, wax walba waxaa isoo weydiisiin idinkaga jawaabo oo nii qanciyo, had iyo jeer ah meesha u taaganahay idinkaa dhiirigelinteeda ee ani haddaa idinka idin qancinin yaa qancinaya? Waa maya. Marka abaay, waxaan ku leeyahay sorry, raali noqo, waa kaa raaligelinaya taas, aadaan ugu xumahay walaasheedii, aadaan kuu jeclahay Ilaahay dartiisa, dhammaantiina nii jeclahay. Waxaan rajeynaa commentigaada mar kale inaan arko insha Allah, waxaa iga codsatay markaaseeti oo hadduu markaas macquul yahay aa kuu sameyn karo insha Allah. Abaayo, raalli noqo, taasna waxaa waaye raaligelina ka dhiibay macaaney insha Allah. Videogan wallahi waxaa igu kalifay adiga qoraalkaaga insha Allah inaan soo sameeyo.
Maanta maana video kalo vlog aan shalay aan soo sameeyey inaan soo dhigaa rabay, maadaama aan isdhahay oon bulshadii markaas adiga wax ku ahayd haddee gabar ka mid kaa cabanayso, videogan dib u dhig, videogan ka hormari, saasaan isdhahay. Marka abaayo, raali noqo xabiibtii, waxaan ku leeyahay su-aasha ay soo weydiinaysa mar kale waxaan rajeynaa inay igu soo celisid, aa waxa iiga codsanaysid insha Allah. Abaayo, aada umahadsan tahay. Abaayada markaasaas ku qanciyo meesha uu gudbay. Su-aal kaloo waxaa ii taalay oo liisoo weydiiyey: abaayo, guriga adimaa iskale mise ijaar waaye? Su-aashataa liisoo weydiiyey. Ijaarkiisana meeqa waaye? Abaayo, muhiima ay tahay, iisoo jawaab, saasaa liisoo dhahay. Taas waay anigana waxaan jeclaa wixii liisoo weydiiyo inaan ka jawaabo insha Allah. Su-aashan mar ma aha, laba ma aha, saddex mar. Markaana saddex inta igu soo laabanayso oo lii weydiinayo, anigana insha Allah waa ka mashquulay. Dee fadhigana iskuma fiicni, waa ogtihiin. Aniga waxa waaye hadalkeyga anoo rotiin codeynaya iska gagafaaba, fadhiga markaa fadhin wax badan aan ka tagaya oo aan jiro. Marka taasna waxaa waan jeclaystay maanta inaan ka jawaabo insha Allah. Abaayo, guriga horta anaga ma lihin, kira waaye. Taas waa horta koo, taas waaye. Tan labaadna kirada 200 waaye bishii. Maasha Allah, inaa fahantii aan rajeynaa su-aashaasiiti insha Allah. Haddaa su-aalooyin kaloo qabtiinna waa isoo weydiin kartiin. Aniga waxaan jeclahay waxaa isoo weydiisiin inaa idinkaga soo jawaabo, maadaama hataa idinka soo daahinayo xoogo waan iga raaligelinayaa. Waana i dareemi kartiin, waana i fahmi kartiin, koley wax manila sheegaya insha Allah. Abaayooyin ay soo weydiiyeen su-aashaasiiti. Abaayo, adin su-aashaas inaa fahantaa rajeynaa. Guriga aniga ma lihin, kiro waaye, kiradana 200 ayaa ku deganahay. Caddee inaa i fahantay ayaan rajeynaya insha Allah. Haddaa su-aalooyin kala qabtiin, qaybta hoos iyo commentiga insha Allah waa igu soo weydii kartiin. Aada idin jeclahay walaaleyga quruxda badan oo igu xiran, aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan mar walba iila joogtiin. Thank you so much. Gabar kaloo abaayna waxay tiray: "Abaay cadey, Sacuudi ma ka imaatay?" Aad oo qosol wallahi. Sacuudi ma ka imaatay, Sacuudina ma soo guurtay? Wallahi qosol aan ka bixi waayo markaa commentigaas arkay. Horta wallahi nolosheed Sacuudi maba teginbo. Cadeey, adeena inaa ifahantid ama videogay daawanaysaa rajeynaya. Sacuudi horta maba teginbo aniga, lugteedana ma dhigin. Taas waa qof ii eg inaa aragtay oo malaynaya. Ani Muqdisho lay kusoo koray, Muqdisho lay ku dhashtay, meesha lay ku guursaday, meesha layn haddana deganahay. Weligay maanan ka safrin. Haddaa safrana meelahan dhadhow anoo gabar ay tegi jiray, laakiin hadda sidii ii guursaday safar maanan gelin. Insha Allah mustaqbalka waxaan rajeynayaa meesha aniga hamigeyga ama aan jeclahay inaan tago insha Allah. Cadey, adina su-aashaada inaa ka hesha jawaabteeda aan rajeynaya. Iisoo dhawow haddaa igu cusub tahay. Haddaa hore ila joogta, videoga like-ta, share-ta, commentigaaga quruxda badan muhiim oo ii yahay. Aadaa kaaga mahad celinaa abaayooyinka quruxda badan. Haddaa su-aalooyin kala qabtiin waa iisoo sheegi kartiin. Aada idin jeclahay gabdheyga quruxda badan. Waxa waaye commentiyaasha waxa waaye halaha ugu muhiimsana badi kasoo qaadaa. Kulli waa lasoo qaadaa haddii loo waqtigaa nagu dhammaanayo. Marka waxaa waaye waxyaalaha ugu muhiimsan inaad commentiga kasoo qabatid ayaa wanaagsan. Marka videogeena intaas ayuu ku eg yahay walaalaha quruxda badan. Waxaa idinka codsanayaa haddaa ka heshiin videoga inaad like-ta ii saartiin, aa ii share garaysiin. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin sida quruxda badan aa iila joogtiina. La-aantiina awaar waaye. Waa idin jeclahay. Thank you so much walaalaha quruxda badan. Please na gaarsiiya 8000 subscribe-ka ah insha Allah, si annaga idinkaba u dabaaldegno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa idin leeyahay videogan videoga xigo oo qurux badan intaa ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah. Bye bye.